Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Sidaas aa ujeediin quruxda badan, waxaa idinkugu soo sameeyey qumbacaano. Qumbacaanahan adduun oo dhan aa lagu soo daray. Sidaas aa aragtaan uu waaweyn yahay, waa ujeediin soomaa? Sidaas uu waaweyn yahay, maasha Allah. Meel kasta ka fiiri waayo. Insha Allah waa idiin soo gelinayaa videoga, dhameyso saa u hagaajiyi, daawo insha Allah. Waa kaasa, farteeda wuu ka weyn yahay, xibinteeda wuu ka weyn yahay jirmalkiisa. Marka insha Allah waa ka heli doontiin siduu saan kuugu noqonayo, uusan kaaga jilceynin, uusan kuugu go-go-aayan insha Allah. Haddaa la daloos karinaysa iyo haddaa qumbacaano karinaysaba, insha Allah waa ka faa'iideysan doontaa. Ila daawada sidaa u hagaajiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Gacmo furan kusoo dhawaada. Saa ujeediin, meeshaas galaas caanaa kusoo shubay. Galaaskan waa galaaska aa sokorta kusoo cabiray. Waa fahanteena umaleyna. 4 galaas oo sokor waaye. Marka meeshaana ku shubayaa sokor cada igu fiicnaan leed, laakiin maxaa sameyn karaahe, waana laga mamnuucay. Waxaa isticmaalayaa caanahan oo asagane galaas camal uu noqonaa. Waa cabiraa, suga. Waa hal galaas waaye. Waxaas aad wax micno laheynaa ka haray, laakiin waa hal galaas, saa u fahantiin. Meeshaas waxaa ku haysanaa laba galaas oo coconut milki ah iyo caano caadi ah, maadaama qumba caano sameyneen. Waa fahanteen umaleynaa. Qumba caanaha inaba caadi maaha. Waxaa isticmaaleynaa garaamka idiin fiirinayaa. Kan 100 gram waa ujeedaa. Kanaan rabaa inaan ku daro. Kan 100 gramka wuu yaryahay, waa ujeedi la ahay. So marka maka badno, maxaa la dhahaa, kan wuu ka badan yahay, 200 kama badno kan. Kanna waa 100 gram waaye. Kan way ku qoran tahay, laakiin kan kuma qorno, waa ujeedi la ahay garaamkiisa. Laakiin kan 100 gram waaye, kanna 200 kama badno. Ani waxaa rabaa qumba caanaha inuu qumbaha aada uga soo dhadhawaado. Alcamuun qumbaha u badi. Marka laba qumbo waaye. Ani kan hadda hool fududeena u sameysanaa. Wuu ka badan yahay kan, 200 waaye, 200 oo gram waa aada uga badan yahay, laakiin waa raadinaa garaamkiisa. Marka waxaa sameyneysaa qumbaha oo bacdi afuraya, raali ahaada. Marka saa 300 oo gram waaye oo qumbe ah. Marka waxaa ka fiican qumbaha qoyan, laakiin qumbaha qoyan jaanisa u waaye aan ku doono. Waa fahanteena umaleyna asxaabteyda. Marka insha Allah waxaa soo qaadanaa miiko, waa labeena. Dabka waa noo gaabsan yahay. Sokortiya madow iga imaanay, caad uu ii noqon lahaa, waa ka xumahay. Xoogaa sokortaa guduud guduud xigeen ah. Markaa sokorta hanoo dhalaasho, way dhalaaleysaa. Qumbacaanahan aan idiin sameynayna, qumbacaano badanaa soo geliyey asxaabteeda. Qumbacaanahan wuu ka duwayaa qumbacaanihii hore aan sameynaya, sida haddaba ujeedaan oo ku bilowda videoga. Wax badan oo kusoo dari doonaa insha Allah, waana ka faa'iidi doontaan. Easy wayna waa idiin noqon doonaa, mana idinka jilci doono. Mar walba dadka waxay ku wareeraan gediska xilliga laga gedinaayo. Marka wax oo idiin fududeynaya idiin sheegaya insha Allah. Marka way noo soo karkaraysaa. Waxyar dabka ugu dara u dheereeyay, awal aada u gaabiye. Marka hore digsigo ebraa ii saarnay, soo maa? Marka insha Allah qumbacaanaha waa ka heli doontaan. Alaabtan ha noo karkarto, ha isku dhex karkarto. Asxaabi, waa ujeediin, waa soo karayaa. Waxaan idiin sameynayaa kudha qumbacaano oo inaba caadi ahayn, oo aada iyo aada iyo aada u carfaayo, waana ka heli doontiin.
Waxaan rabaa inuu ku dhex karkaro faniilo yar. Wax badan ma aha, wax aada u yar waaye. Waxaan rabaa inuu ku dhex karkaro joos yar. Jooska ma rabo inuu iiga bato, gacanta kusoo qiyaasanaya. Waxaan ku dareynaa qumbacaanaha spices, mataqaani caraf carafta dhan spices. Marka waxaan ku dareynaa caraf caraf. Waxaan kusoo daraa faniiladaas. Marka wax aada iyo aada u yar, fiiriya, wax badan ma aha. Qumbacaanahana kudha caraftiisa wax laga qaban karo ma jirto. Yaab isgaaraba, weli waxaa usii dhimane. Yaa hee isgaaray, weliba waxaa usii dhimane. Waxaan kusoo daraynaa wax yar oo heel shiidan ah. Markuu ku karkaro dhexduu ka galayaa, carafta dhan dhexday ka gelaysaa. Marka waa noo karkaraa insha Allah. Dabka ha dheereen, haddaa dheereys wuu kaa burinaa. U gaabi tartiib, wasaa bislaanaya. Waqtina sii, sababta taa qumbaha qaleyl waaye, soo ma? Marka insha Allah waqtigaa siineynaa uu ku bislaado. Dabkana waa u gaabine. Marka saas ila socda, asxaabteeda. Ujeediin saas uu karkaraya qumbacaanihii, maasha Allah. Waqtigaa la siinaa, dabka u gaabi. Haddaa dabka ku dheereyso wuu kaa burinaa, lambar 1, lambar 2 hoosuu ka gubanaa. Marka dabka u gaabi insha Allah, saasuu kugu karkarayaa. Waqtina sii insha Allah. Waxyaabo badanaa rabaa inaa idinla share garay hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda, ujeediin sida ay u tagtageyso, way soo adkaatay. Kow iyo labana ma joogto, laakiin waa inaad dul joogtaa oo saas u labtaa. Maasha Allah, ujeedi inuu soo adkaanayo, laakiin weli waaye. Waxaasoo dhan qumbihii le waaye, sababta taa qumbo badanaa ku shubnay. Qumbaha markii la qalajiyo miisaanka waxba kama qaado, khafiif waaye. Marka 300 way badan tahay. Marka weli waa sugeynaa insha Allah intuu kasoo adkaanayo. Markaas asxaabteeda waa saas usoo adkaanaya. Wax yaraa ka mashquul oo ujeediin waxaase sameynaya, laakiin wuu soo adkaaday. Weli waxaan rabnaa inuu si fiican usoo adkaado, laakiin markaan kadib ha ka tegin, markaan kadib ha kasii tegin, inaa la joogtaa. Marka insha Allah saasaa ula joogayaa, ma ka tegaayo insha Allah. Waa kusoo noqonaynaa haddana, anaa kaamirada la isku soo noqonaynaa maana. Ani waa la joogaya, waa labaya, adna ha ka tegin lab. Asxaabteeda, sidaa ujeediin, saas markuu soo noqonayo waa soo dhadhow yaha waaye. Kaala ahaada. Saas markuu dhahayo, macnaha uu digsiga nuuxsanayo inuu kasoo fuqaayo camal, waa soo dhow yahay. Waxaa kusoo dareynaa custard, custard ama labaniyad saa u taqaanid, kaasaa isticmaalaya, saasaa u taqaaniin. Waxaa kasoo qaadanayaa 2 qaado. Marka kan yellow yellow waa noqonaa marka la karinayo custardkan, asoo aada yellow noqonayna wuu jiraa. Soo marka midkaa haysataa isticmaalaya. Hadda custardkaa dhex gelinaynaa, saa ujeediin. Gacantaadana xoog u yeel sida si fiican oo ugu dhex galo. Colorkuu bedelayaa, soo uma jeedin? Wax yariis yellow light uu ka dhigayaa. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Caraftaa kaaga daran, macaana warkeed daabo. Anaa idiin sheego qumbacaano oo casri inaa idiin sameynayo.
Sidaa ujeediin, waxaan jeclahay inaan wax walba idiin sharaxo. Kastarka muxuu kaa caawinaa? Waa kastarkii aan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa waraangadii ama cornflour saa u taqaaniin. Way noo badbadaysaa, maasha Allah. Marka kastarka wuxuu kaa caawinayaa in uusan jileec kaa noqonin ee isugu kaa dhegto. Waa fahanteena umaleyna. Waraangadan waxay kaa caawinaysaa in ladadaada noqoto lada adag, ishaysato, jirmi leh, oo maanta haddii xataa iyadoo wax yar u dhiman yihin aa gedisid aysan kaa halaabeyn. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaana rajeynayaa. Markaasaa iyadan laba qaadaa kusoo daray oo waraange ah, qaadada cuntada oo waraange oo laba xabe ah. Iyadana haddana waa dhex gelinaynaa, soo adkaanaya. Marka yaab isgaaraba oo faanool fara kama qodnee, yaa ii fiirsada le insha Allah. Inka meeshan wax kasoo bixi doono iyo waxa aan kusoo dardaraayo lado oo casri ah. Ladayaa dhihinay, ladamaba sameynin weli, waa idiin soo wadaaya qumbacaano oo casriya idiin soo wadaa, casri ah. Insha Allah waa ka heleysaan. Asxaabteeda waa ujeedin, diyaar waaye, in la gediyo ayay diyaar u tahay. Marka hadda waxaa kusoo shubayaa ugu dambeyntii caano booro waaye. Caanaha kasta fiicanay siinayaan, iyagana way isku dhejinayaan. Waa fahanteen oo maleyna. Marka waa inaa si fiican maxaan lahaa ugu labnaa oo horena kasoo gedinaa. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabteeda. Marka alaabtan asaas idinkugu sharaxay, haddii aad fahmi weyseen waxaan u maleynayaa inaad fahantiina. Waxaa la rabaa aad kasoo tuurtaan insha Allah. Wax kasta inaad barato way fiican tahay, ka faa'iideyso hadduu Ilaahay yiraahdo. Markay saas noqoto marka diyaar waaye, maasha Allah. Wax laga qaban karo malahan. Wax yar caanihii waxaa is leeyahay dhaxda si fiican ha uga galaan kulab diyaar waaye, laakiin waa la gedinayaa. Saxana meeshaa saliid marsadaa ii yaalo, aan rabaa inaan ku gediyo. Waa fahamteen soo maa? Insha Allah waa gedinayaa. Marka wax yar waxaa islee caanaha si fiican dhexda ha uga galaan. Waxaa rabaa inaan gediyo. Subag yariisaa ku carfinaya oo badneena ku gororinaya leh. Waa soo gedina asxaabteeda. Markay asxaabteeda ujeediin, saxankaasaa soo saara, maasha Allah, way dhagoosaa saa ujeediin. Wax laga qaban karo ma lahan. Lada oo jirmi lahaa kasoo baxayso oo inaba caadi ahayn. Waxaan soo qaatay alaabtan, xaanshadan yarta, saliidaa soo mariya, ujeediin. Marka waxaa rabaa inaan ku sisimo, gacantaa kula sisimaya sida kuwan waxaan soo taataagan oo kale. Waa fahanteen sooma? Xoogaa hoos ugu dagaan. Marka aada u kulul yahay, wax yar kadib waa kusoo noqonaa, saasaa u sisimaya. Waa fahanteen sooma? Insha Allah ila socda. Markaasa weli way jilacsan tahay, soo ma jeediin? Waxaa soo qaadana alaabtan. Haddaa arka saliid waa ku darsan kartaa, haddaa arka kan camal waa ku darsan kartaa. Soo marka waa dhadhex gelineynaa. Dhadhexgeliska waxaa ka wadaa waa ku riiriixeynaa.
Alaabtan videoga hore idinkuma tusin markaan sharaxayo alaabaha aan soo gaday, laakiin turifaasaa kasoo gaday. Supermarketyadana weydii haddii aad ka helaysid. Haddii aa weyso, sabiibaa gagashanaysaa, no problem. Waa miro aada iyo aada u macaan waaye oo sida sabiibka oo kaleeto ah. Marka xaanshida bilaash saliidda uma soo marsanin, ma fahanteen? Bilaash saliidda uma soo marinin. Waxaa rabaa alaabta inaan kula riixriixo. Sida xoogaa gudaha uu ugu riixmo. Hadda waa kaas, waa ku riiriixay, soo ma kasoo baxaayo. Haddii markii aa gedinayo aan ku dari lahaa, wuu iiga dhex dhudhumi lahaa, si fiican looma arki lahayn, laakiin saanaa jeclaystay. Markii aa gedi rabto oo caanaha ku daraayana waa ku dari kartaa haddii aa rabto, laakiin sidaan hadda uu u muuqanayo ma u muuqanayo. Waa fahanteena umaleynaa. Marka kan asaa iska qaboobayo, waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Markaasaa saasaa kusoo wadaya asxaabteeda. Wixii aan ku sameynayo dhan waxaa rabaa inaa wada aragtaan. Markuu noo qaboobane waa iska danaysanaa. Hadda howlo badanaa ii taalo. Waxaan rabaa inaan marka uu qaboobo uu dhago inaan kusoo noqdo. Waa fahanteena umaleynaa insha Allah. Geedkaana qabsanaa, waa ku riiriixaya. Marka insha Allah kuleel waaye, gacanta markay igubataba cabaara u kaadina, laakiin laba gooro saas la ugu riiriixaya. Markuu qaboobo wuu dhagaya. Waa fahanteena umaleynaa asxaabteyda. Asxaabteyda, sidaa ujeediin, waxaa rabaa inaan jarjaro. Aada iyo aadayna jirmi u leedahay midido, ilaa iyo hoosay galowsaa. Marka aadna uma yaryareynayi. Balaciisa macnaha aada uma yaryareynayi, laakiin jaritaanka kalaan yareynaya. Waa ujeediin sama insha Allah. Geedka xataa waa kala gooyey sweetkii. Geeska wax yar ka bixina. Marka waa jarjarayna asxaabteyda. Hadda geeskaana ka bilaabaa. Saasaa usoo jarjaraa kulli, kana saana yeelaa. Qiyaastaasaa rabaa inaan kusoo wado. Geesaha dhan wuu adkaaday, laakiin dhexda weli wax yaraa u dhiman. Saasaa usoo jaraa kulli. Waa Asxaabteeda, saasay u bubutacsan tahay, jirmiya qabtaa, waa ujeedin spacekeeda. Farteeda xibinteedu way ka weyntahay spaceka ay qabto. Soo marka insha Allah saxankaana rabaa inaan kusoo safo. Insha Allah wax laga qaban karo malahan. Bal fiiri spaceka ee haysato de, jirmiska ee haysato, wax laga qaban karo male. Insha Allah saasaa noo ballan eh. Markana asxaabteyda weli waa wadaa, saxankee saaraya. Maasha Allah, wax laga qaban karo male. Marka la kala jibiyo da dhexdiisu noqonayo uu butac u yahay. Wax laga qaban karo asxaabteyda malahan. Saasaa raba inaan usoo saarsaaro. Maasha Allah. Wax laga qaban karo asxaabteyda malaha. Waa kaasa, waa dhameeyey. Inaba caadi maaha, ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, asxaabteyda, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, sidaasay kusoo baxday qumbacaanaheeni. Aada u macaan badan yahay. Anaa idinka dhadhamiyey, anaa idinka hubo sida uu u butucsan yahay uu jirmiga u qaban. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walbaa joogtaan. Ilaahay idinku xafido. Sida quruxda badan la haddii la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaah idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Meel walba aad joogtaan nabad ku ciida. Oo walaashayn Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, hawada idiin soo marinayso. Ciid wanaagsan muslimiinta dhan meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaaha idin xafido. Qumbacaanahan waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heli doontiin. Waa kaasa sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, wax laga qaban karana male. Haddaa kaamirada idinkugu soo dhaweeyo, waana ka heli doontiin walaalahayga qaaliga ah. Siduu u butacsan yahay, uu u waaweyn yahay, waxaa waaye sadar muuqda su-aalka dhan. Marka sidaa u sameeyey haddaa u sameysa, insha Allah qumbacaanahaaga waa fariisanaa. Haddaa la daloos sameynayso way kuu fariisanee. La daloostan waa ku darsan kartaa ee kastarka, maxaa la dhahaa, waraangada iyo caanahabo. Marka insha Allah aadaa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Qumbacaanaha ah idiin soo wadane waa ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay qumbacaanaha, waxaan ka wadaa ladalooska, ladalooska a idiin soo wadane waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Ilaahay idin xafido. Sida quruxda badan la ay la socotaanne waa idinkaga mahad celinaya. Meeshaana saa ujeediin ladada waa qumbacaanihi waa kasoo tuurnay. Daawasho wanaagsan. Waxaa idin leeyahay khayri nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walbaa joogta inuu Ilaah idinku xafido. Haddii videogan ay tahay markii kuugu horeysa, noo like garay, noo share garay, subscribe noo saar insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaah idin barakeeyo. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.